Soomaali, Soomaali baana.
Alxamdulilah kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa mowduuc ayaantan aada loo wadwaday, ayaantan aada loo wadwaday, oo ah yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah. Dadka qaarba meel bay oga imanayeen. Tobaneeyadii sane ugu dambeysana aad, 10kii sane ugu dambeeyana aad baa loo wadwaday. Haddaba marka la yidhaahdo yaa Soomaali ah, dadka waxay yidhaahdaan qof kasta oo Soomaali ah baa Soomaali ah, laakiin Soomaaliya iyo Soomaali baa kala jira. Saasaa lagu doodaya. Okay, macnaha waxaa laga wadaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Dadka fikirkaa wata horta sidiisaba waa dad laba arrimood midood ah: fikir gumaysi inay wadaan oo jawaasiis yihiin, iyo fikir qabiil inay wadaan. Fikir gumaysi iyo fikir qabiil. Fikirka gumaysigu wuxuu dhigayaa Soomaaliya inay tahay lambar 7dan ee dhulalka maqan ee Soomaaliyeed aanay Soomaaliya ahaynoo midna ay Jabuuti tahay, midna ay Etoobiya tahay, midna ay Kenya tahay. Waa fikirka gumaysiga. Marka fikirka qabiilkana wuxuu dhigayaa waa labo, waa labo. Dad aaminsan haddii la dhaho Soomaaliya, Soomaali oo idil baa degta, waxay ku yar yihiin degaanadana laga haystay ku yar yihiin. Marka waxay ka baqayaan, oy ka baqayaan haddii jamhuuriyadda ay ku badan yihiin loogu yimaado in miisaanka laandheeranimo, ereyga laandheere wax dhiba male iyo laangaab ceeb ma laha, waa laan wey. Geedku markay laan ka baxdo, midna wuu caleemo badiyaa oo laamo kalaa kasii baxa, midna laanta intay gaabato iyo caleemo yarar ka baxdaa. Saan baa laga wadaa. Marka waa meesha la yiraahdo aqaliyaad iyo la yiraahdo ma aqlabiyaad ama majority minority. Marka Soomaaligu waa laangaab iyo laandheere, macnaha geedkaas laantaasu intay tarantan baa laga hadlaya sida loo kala badan yahay. Ama dad aanay qabiilkoodu shaqaba ku lahayn, aanay qabaa'iladoodu shaqaba ku lahayn dowlad degaanka iyo Jabuuti iyo NFD, ama dhulka Ogaadeen la dhaho NFD iyo Jabuuti, aanay qabiilkoodu shaqo ku lahayn. Marka iyaga waxba kama gelin haddii ay kuwaas gumaysi ku jiraan, haddaanay ku jiraan, inta iyagu ay u arkaan qabiilkooda inaanay degin, wax daran saasay u arkaan. Marka labada qole fikradahaas wata waa laba qolo oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed, waa laba qolo oo halis ku ah jiritaanka Soomaalida, waa laba qolo oo halis ku ah midnimada Soomaalida. Qofka aaminsan in Ogaadenya iyo NFD aanay dadka degani xaq u lahayn halkan, wuxuu aaminsan yahay oo hoosta ugu jira Somaliland inay dowlad gaara tahay. Taasuu aaminsan yahay, Somaliland inay dowlad gaara tahay. Haddaba markaan tusaale fiican idin siiyo, aqal baad leedahay shan qola, adiga iyo caruurtaada iyo walaalahaabaa degan. Qof kaa xoog weyn baa yimid, gurigii oo dhan buu wada qabsaday. Adiga iyo walaalaha waa la dagaalanteen, laba qol baad xasiliseen idinkoo wada jira. Oo wuxuu yidhi labada qol baan idii ogolahay, saddexda qol ee kalena qolo kale oo deriskaaga ahayd yuu ku wareejiyey.
Saddexda qole kalena qolo kale oo deriskaaga ahayd yuu ku wareejiyey. Si marka qofkii kaa xoog batay uu kaaga dhaadhiciyo caalamka, wuxuu ku yidhi caalamka waxaa jira wax dowlado la dhaho, labadaa qol unbaa dowlad ku tihiin idinka, saddexda qole kale deriskaa iskale, idinku shaqo kuma lehdin. Hadda walaalaha qaar bay lugna halkan ay kula jiraan labada qol, lugta kalena waxay u taallaa qolalkii kale. Markii aad la wada dagaalamayseen cadowgana waad wada socoteen, weliba isagaa kaaga dagaal badnaa, walaaladaabaa kaaga dagaal badnaa adiga. Oo marka hadda laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, marka laga hadlayo dad magaca leh oo gumaysi toos ula dagaalamay oo taariikhda qumaati ugu xusan oo caalamku yaqaano, ma keligood unbaa oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeedeen, mise waa loo wada halgamaya dagaalka koonfurta Soomaaliya ka socday? Waxaan ognahay Jubbaland Ogaadeen baa aad oola dagaalamay, Ingiriis iyo Talyaaniba. Biyamaal baa aada u dagaalamay, Wacdaan baa aada u dagaalamay, Nasiib Buundo iyo Jareertii watay baa aada u dagaalantay, Sheekh Xasan Barsamaa aada u dagaalamay oo Gaaljecel ahaa. Xaawataaka Xamar bay ka dagaalantay, Absamay ahayd, Abiskuul bay ahayd. Raggii SYL ku jiray qabaa'ilo kala duwan bay ahaayeen. Meeshii SYL lagu asaasayna Jigjigay ahayd, meeshii SYL lagu asaasayna Jigjigay ahayd. Xubnihii ugu badnaa ee ururka SYL ku jirayna waxay ahaayeen dadka Ogaadenya ka soo jeeda. Lacagtii iyo dhaqaalihii ugu badnaa ee qaaraanka halganka lagu taageerayay xisbiga SYL waxaa laga keeni jiray dowlad degaanka Ogaadeniya yaa laga keeni jiray. Macnaa harkahoodii, subagoodii, 26-kii Juun bay ahayd markii lagu xasuuqay Dhagax Buur, Jigjigaa dadka lagu xasuuqay oo lagu daldalay oo taariikhda la ogyahay. Ayshaca lagu xasuuqay, Ayshaca lagu xasuuqay. Marka haddii adiga iyo walaalada qolalkii laydinka wada haystay, qoladii idinka haysatay ay ku dhahaan laba qol basaad isla leedihiin, oo aad ku heshiiseen adiga iyo walaalada inta qolalka maqan ee saddexda ah aad wada helaysaan, dhammaan walaalada shuruud la'aan bay adiga kuula wadaagayaan oo kula leeyihiin. 60-kii dastuurka la qoray baa wuxuu ahaa dhulka maqan Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uulka ah, qof kasta oo Soomaali ahna waa muwaadin. Dastuurkay ku taallaa, dastuurkay ku taallaa. Haddii marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Wiilwaal, Xaawataako, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal Baardheere, dadkii halganadaasoo Jabhadda Nasrullah, WSLF, Al-Itixaad Islaami fi Ogaadeen, ONLF, Deeqo Macalin Sambul iyo jabhadda NFD, Suldaan Deeqo Macalin Sambul, dadkaasu wixii ay u dagaalamayeen hadday midnimo Soomaaliyeed ahay, welina ay taagan yihiin ilaalinta midnimada Soomaalida, ma adiga odhan karaya kuwaasu Soomaali maaha, anaa Soomaali? Oo yaa ka Soomaalisan? Yaa ka Soomaalisan? Haddaad leedahay jamhuuriyadda ma ah, aduu jamhuuriyadda miyaad ka xigtaa? Xoolahoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhiigoodii yaa intan xortaa lagu keeno, waa la wada lahaa dhulka, waa la wada xoreeyey. Waa gurigaa shanta qol ka kooban, gurigaa shanta qol ka kooban ee cadow intuu idinka qabsaday adiga walaaladaa laba qol uu idin ogolaaday, kuwii kalena weli ay maqan yihiin. Marka haddaad tidhaahdo maanta dadka jamhuuriyadda degan oo keliya yaa Soomaali ah, kuwa kale Soomaali ma aha, waxaa tahay khaa'inul wadan baa tahay. Marka khaa'inul wadan baa tahay, waa in maxkamad lagu soo taagaa haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad guddoomiye tahay, haddaad siyaasi xisbi tahay. Khaa'inul wadan baa tahay, sababta dastuurkii baad burinaysaa.
Midnimadii iyo Soomaali weyn baad baabi'isay. Waxaa kaloo meesha ku jirta, calankan aada haysato ee buluugga ah shan gees buu leeyahay. Tay shanta saddex ka tirtiroo marka laba gees u samey xidigta. Xidigta laba gees keliya u samey. Haddaad aaminsan tahay qofka aan xuduuddan hadda toddobada ah, weliba xuduud beenaad baa la yidhahda. Soomaaliya waxay aaminsan tahay waa xuduud beenaad, sababta wax xuduuda xitaa inoo dhexeeya oo aan kala xariiqanay ma jirto. Dowladihii Soomaaliya ka jirana waxay u yaqaaneen xuduud beenaad, xuduud beenaad bay u yaqaaneen. Haddaba haddaad dhahdo intan jamhuuriyadda ku dhalatay bes ah yaa Soomaaliya oo dhalashada la siinayaa, fikirkii gumaystahaad fulinaysaa ee ahaa dhul Soomaali ka maqan inaanay jirin, Ogaadeen inay Etoobiya tahay, NFD na inay Kenya tahay. Fikirkaasaad fulinaysaa. Ilaa in laga adkaado iyo inaad isdhiibta labay kala tahay. Macnaha hadda ma soo ceshan karnaa? Ma ku doodi karnaa? Maya, awooddeedii ma hayno. Tii xorta ahayd baabana hadda u tabar u la'ana. Laakiin waa inaanaan hilmaamin, waa inaan dhahno sida wiilkii aabihii ninkii dilay, ninkii aabihii dilay oo dukaan haysta, intuu yimid buu dukaankii irbad ka xaday, markaasuu rag isku rahaye, macnaha dekenadiisu ogyahay. Marka inaad adigu aad taas og tahay baa la rabaa, oo tidhaahdo gobonnimo dhaga adeyg baa igaga hadhay, gobonnimo dhaga adeyg baa igaga hadhay. Qaarkood waxay ku dadaan oo odhanayaan dadka halkaa degan baasaboorray leeyihiin, madaxweyneyaal bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, ra-iisul baarlamaan bay leeyihiin, taliya ciidan bay leeyihiin, waaba la siiyey. Annaga maxaa kala dee kuwa siiyey waa kuwii lahaa waadna tihiin, kuwii lahaa waadna tihiin. Laakiin adigu Soomaali baa tahay, adigaa lagaa rabaa inaad diido. Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Xaaji, wasiirka hore gaashaandhigga, senatorna ahaa ee Kenya, waa nin kuumada ah, Ogaadeyna Tolomoga ah oo Cabdallo ahaa. Isagoo wasiir gaashaandhigga ayuu ka sheekeynay. Wuxuu yidhi maalin anoo jubco ka soo baxay iyo gaari caadi iska watay, nin booliisa istaajiyey traafika, si khaldan buu istaajiyey. Markuu canaanta loo hadlay wuxuu yidhi, "Waryaa odayahow, wallaahi Muqdishaa laguu celinaya, Muqdishaa laguu celinaya." Fiiri, isaa ka sheekeeyey wasiirka. Macnaha adig ma ku kala yaqaano qofkan Kenyaanka ah inaad Muqdisho ka timid, inaad qof kasta oo Soomaali ah waxaa loo yaqaanaa inuu Muqdisho ka yimid, sababta waa caasimadda Soomaaliyeed. Sababta Soomaaliya waa qabiilka keliya ee Afrika ee dowlad leh. Macnaha qabiil waxaa ka wadaa Kukuya waa qabiil, Kalenjin waa qabiil, Oroma waa qabiil, Xabashi waa qabiil, Tigree waa qabiil, Soomaaliduna waa qabiil, Masaayid waa qabiil. Waa qabiilka keliya Afrika degan ee dowlad leh, ee dowladda. Nairobi waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa lahayd oo aasaastay. Waa kuwa lahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan: "Haddaan waayey calan layna shirataniya Nairobi, miyaan waayey naamustaniya naalac iyo daasin." Kenyaanka markaa warsato Islii maxay dhahaan? Waxay dhahaan Muqdishada yarayd. Maxaa Muqdisho loogu soo qaadanaya Soomaaliya oo dhan? Muqdisho maxaa loogu soo qaadanaya? Waxaa loogu soo qaadanaya waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Su-aasha waxay tahay marka, haddaad dhahdo inta jamhuuriyadda joogta bisaa Soomaali ah, xaggeed geynaysaa? Xaggee baad geynaysaa saddex madaxweyne oo dalka soo xukumay? Saddexdaba waxay ku dhasheen xuduud beenaadka xagga ee Ogaadeenaya. Madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariisto, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Saddexdaba xuduudda xaggay kaga dhasheen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Nagaylobu ku dhashay. Okay, taariikhda marka laga hadlaya marka culimmadii ugu waaweyneed ee Soomaaliya, Professor Sharif Cabdinuur, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Shibille, Sheekh Umal, Sheekh Shakuul, Sheekh Abu Xasaan, Sheekh Cabdullaahi Hiiraan, Sheekh Maxamed Rabiici oo timo weynta aasaasay, Sheekh Yuusuf Xayle, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Kaara Mardha. Culimadan ugu waaweyn hadda jaamacadaha, Doctor Professor Cali Abubakar iyo Qudubi iyo raggaasoo dhan, Sheekh Cabdullaahi Cumar, culimadii ugu waaweyneed Soomaaliya, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi ina Cabdijabane oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee tafsiir af Soomaali ku qora, aayad kasta far Soomaali ku turjumay. Sheekh Cali Suufi ninkii ugu horreeyey tawiisha Geeska Afrika keenay buu ahaa. Xagga saraakiisha iyo madaxda usoo dhaqaa, taliyihii ciidanka badda ugu horreeyey Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, taliyihii ciidanka booliiska Aadan Kuukaay, taliyihii ciidanka difaaca cirka Siyaad Daa'uud, taliyihii ciidanka gulwadayaasha Cabdiwahaab Makaahiil iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Xagee bay ka yimaadeen? Gabadhii ugu horreysay ee diyaarad kicisa Afrika iyo Jaamacadda Carabta, Asli Xasan Cabaade. Asli Xasan Cabaade xagee ka timid? Abwaanada u dhaqaaqa marka, Maxamuud Tukaale, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto Maxamuud Ciise Singub, Abwaan Dacar oo hadda nool. Waa abwaanadii Soomaaliyeed, waa abwaanada hadda nool qaarkood iyo kuwii dhintayba, waa abwaanadii Soomaaliyeed. Fankii Soomaaliyeed, fankii Soomaaliya, waxaan hilmaamay abwaanada Cabdi Maxamed Amiin. Fankii Soomaaliyeed baa kuwa hadhay marka, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Cabdisalaad Aadan Beer Dilacashe, Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariiste, Bacalwaan. Abwaanada waxaan ka tago kale Xasan Xaaji Xasan Gulwade oo reer Wardheer ahaa, Axmed Cali Cigaal fanaaniinta, Yaasiin Axmed Digfeer. Kuwaasoo idil, Cadar Axmed Kaahin, Cabdi Baadil, Ibraahim Baadil, Cabdiqaadir Xasan Nageeye, Qaasim Hilowle. Dadka qaar baa Qaasim Hilowle u malay inuu reer Xamar ahaa. Xamar isagoo weyn buu yimid. Qaasim Hilowle reer Qalaaf uu ahaa. Cabdalla Nuurudiin waa abwaan ahaa oo wariyana ahaa. Carabtii wuxuu ahaa reer Jigjiga, Jigjigu ka yimid, Jigjigu ka yimid. Wariyaasha Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariisto, Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, Cabdullaahi Xaaji Aadan Cusmaan, Maxamed Carab Falax Falax, dee tiro male. Marka dadka hanaqaadka ama foolaadka ummadda Soomaaliyeed ah, hadday halgan noqoto, hadday suugaan noqoto, gabayada raggi ugu gabayo badnaa Soomaali, Qabaan Bulxan, Weerar Bulxan, muxuu aniga Gabay Howle, Dhoodaan, Raage Ugaas, tiro male, Faarax Caytame, Dubad Hiirad, ya Cilmi Raage, Qoorleex, Camaje. Taariikhda guurka Soomaalida, gabdhihii ugu qurux badnaa taariikhda soo maray ee guur iyo wadahadal iyo sugaan badan ay ka dhalatay, Barni Sheekh Cabdilcilmi Hagoog, ninkii ugu horreeyey jacayl Soomaaliyeed, Weerar Buuxan, oo gabadhi Mihiye aada u jeclaaday. Marka laga hadlayo kibirka, waxaa lasoo qaataa Soomaalida Mataan Ciideed. Marka laga hadlayo quruxda, waxaa lasoo qaataa Udub la Aslay. Marka laga hadlayo gaabnida, Cilinkii Balonkaa lasoo qaataa. Marka fuliynimo laga hadlayo, waxaa lasoo qaataa Xigaal Shidaal. Marka hunguri weyn laga hadlayo, waxaa lasoo qaataa Halac Dheeraa lasoo qaataa. Foolaadka ummadda Soomaaliyeed, hadday diin noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday sugaan noqoto, hadday fan noqoto, hadday culimo noqoto, hadday hal abuurnimo noqoto, dee xaggaasay ka wada yimaadeen.
Iyaga ugu badan dadkaasoo idil. Marka waxaa la odhanayaa Soomaali maaha maanta. Xageed la aadaysaa marka dadkaas oo dhan? Madaxweynayaashii hore ma ka soo celinay jinsiyadda? Fikirkan horta, fikirkan laba qolaa wadata, waana taan sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kuma arag, laakiin hore u yidhi. Bal waa kana, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Ethiopian, Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kalena magacyo kala halaadaan, laakiin waa Somali Kenya. Sida haddaba waagaan dambaan u yeelanay Somali American iyo Somali Canadian iyo Somali British aan u yeelano kala waayo, waxba kama duwana. Dadka Minnesota degan ee Soomaalida ah iyo kuwa Etoobiya degan wax weyn oo farqa uma dhexeeyaan, inkastoo kuwaan laga yaabo maadaama ay majority degaankooda ay majority ku yihiin, ayaga ay leeyihiin inay taladooda ay wax ku socoto, laakiin kuwaas taladii ay u tageen inay la qabsadaan.
Wuxuu leeyahay Xilli Soomaalida Canada, Soomaalida yaa keenay Soomaalida Etoobiya iyo wax la dhaha ma jirto. Dhulka ama waa Soomaali Galbeed ama waa Ogaadenya. Itoobiyana xoog bay ku haysataa. Dhulka waa NFD, Kenyana xoog bay ku haysataa. Maxaa isku mid ka dhigay dhul hadda aan tagnay iyo dhul inagu aan leenaho nalaga haysta? Maxaa isku mid ka dhigay horta? De halkaa waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh isagu waa nin Abgaala. Dee Abgaal xaggaa ma degaan. Baash 4.5 baa loo qaybsaday. Xasan Sheekh hadduu durbaankaa tumayo, Abgaal xaggaa ma degaan. Dee saan baan u fahmaya anugu markaa, laakiin ka yeeli mayno. Ra-iisul baarlamaankii hore Jawaari, bal ila dhegeystaysna.
Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa muwaatinka. Maxaad u baahan tahay? Haddaa waxaa idin sheegay, meeshan waxaa jirta waxa la yidhahda Soomaaliya iyo waxaa jira ummad ah iyo waxaa jira muwaatin. Yaa muwaatin ah? Qof alla qofkii degan oo halkan oo Soomaaliya oo haysta jinsiyadda Soomaaliya, maaha jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta ayaa ah muwaatin. Laakiin ina adeerkay oo degan Etoobiya, Soomaali Galbeed, oo haysta jinsiyadda Etoobiya ma aha citizen, waa ummad Soomaalidu ka mid yahay. Hadduu rabo inuu qaato, inuu yimaado halkan, ugu yaraan 2 sano deganaada, canshuur bixi noqdaa. Qof kale ajnabiga ah 7 sano ayuu joogayaa, laakiin asaga 2 sano ayaa lagu siinayaa maadaama uu dhiig Soomaali leeyahay oo magaciisa. Marka waa lagama maarmaan. Sharcigii hore u jiray oo muwaadiniinta ahaa waxaa weeyaan sharci la yidhaahdo, afkan qalaad lagu yidhahdo sanguinis, dhiig raac, dhiig Soomaaliya u raaca, sida Yahuudda maarata hooyadood ay u raacaan, annakan dhiig Soomaaliga raacna. Qofkaas dhiig Soomaaliya marku jira waxaa dhiig raac waay, sanguinis. Marka saa daraaddeed hadda waxaan u baahan nahay, duruufaa yimid, dagaal baa dhacay, waa la qaxay, baasaboora la haystaa. Dadkaa qaxay bannaanka u baxay akhtiyaarkooda kuma bixin, duruufaa qasbay. Marka waxaan ogolaanay laba jinsiyadood inuu qof isku haysan karo. Waxaa suurtogeli karta jinsiyadda kale oo maxaa la yidhaahdaa ajnabiga ah inaysan ogoleen, laakiin annaga waa u ogolaanaynaa maadaama uu yahay qof naga tegey, haddana loo baahay inuu soo noqdo. Markii la dooday waxay noqotay marta dadkii maadaama ay qasab ahayd, ay marta duruufo kiciye ay daraaddood ay u kicin in la soo celiyo. Marka sharcigan in wax laga bedelo u baahan yahay. Mabaadi'da badanaa meesha ku yaalaan, haddii maalin haddii aad fursad hesho hataa diyaar baan waa inaan cashir ka bixiyo. Waa muhiim sharcigaasi muwaadinka ah iyo qaldaadka aan soo galnay 60kii ilaa hadda inaan maaragta inaan isa saxno waa laga maarmaan. Sharcigaas in laga hadlo si fiican qoto dheer looga la tuujiyo mabaadi.
Wuxuu ku leeyahay 2 sano kan waxaas wax 2 sano la dhaha ma jirto. Dadyoga kale waay. Qofka Soomaaliya waa Soomaaliya. Jawaari waa Eelay, Jawaari waa Eelay, Eelayna halkaa ma degto, reerkoodun buu ka hadlay. Marka labadaa nin, labadaa mas-uul, fikirka ay wadaan waa fikir halis ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa fikir halis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay fikirkaas ha la daayo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid cid ka Soomaalisanna ma jirto, cid cid ka saari kartaana ma jirto. Soomaaliga uu Siyaad Barre noqon waayo, Aadan Cadde noqon waayo, Qamaan Bulxa noqon waayo, Raawigaas noqon waayo, Sayid Maxamed noqon waayo, anugu noqon maayo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali. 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 Inkastoon saboolahay, haddana waan sarika sacabada ma hoorsado. Somali. Somali.